Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: تعلموا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شافعا لأصحابه، وعليكم بالزهروان البقرة وآل عمران، فإنهما تأتيان يوم القيامة كأنهما غمامتان تحاجان عن أصحابهما، وعليكم بسورة البقرة فإن أخذها بركة وتركها حسرة ولا يستطيعها البطل. رواه مسلم.
Haddaba ka faa'iidayso Machad Daar Alqur'aan oo aad ka baran kartid Qur'aanka Kariimka, luuqadda Carabiga, higaadda iyo tarbiyadda Islaamka iyo alfiqh alislaami iyo tajwiidka iyo adkaarta. Kusoo dhowow Machad Daar Alqur'aan. Telefon nambarka oo WhatsApp ahna waxa aad ka arkaysaa shaashadda. Machad Daar Alqur'aan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynayaa meel walbo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba idin soo gaadho oo daawataan videogan. Run ahaantii qisada tani waa qiso waqtigan xaadirka ah iyo maalmihii ugu dambeeyay aada u qabsatay social mediada Carabta khaasatan. Waan arkay weliba youtuberley Soomaaliya oo ka hadashay arinta inankan dhalinyarada ah. Haddaba inankan dhalinyarada ah maxaa ku dhacay? Muxuu ku dambeeyey? Muxuu kolka hore ahaa? Muxuu ka shaqayn jiray? Maxaa ku dhacay? Muxuu ku dambeeyey? Maxaynu ka baranaynaa cashar? Ilaahay subxaanahu watacaala lahu fii khalqihi shu-uun. Ilaahay ummadiisa isaga ayaa dabaraa oo sida uu rabo ka yeela iyo adoomadiisa iyo abuurtiisa. Inankaas aa arkaysaan waxaa magaciisa la yidhaahdaa Ayman Alcali. Ayman Alcali waxa weeye nin dhalinyaro ah oo reer Urdun amba Jordan, wadanka Carbeed ee la yidhaahdo, ee kamid ah wadamada bilaad Shaam. Waa nin Urduniya. Ninka Urduniga ah waxa uu dhashay sanadku markuu ahaa 2001-dii. Da-diisu sanadkan waxay ahayd 23 sano. Waxaa loo bixiyey Malik Jamaal al Urdun, boqorkii quruxda Urdun amba dalkiisa Urdun, ninkii boqorkii quruxda u ahaa. Isaga ayaa magacaasi runtii yidhi. Waxaa ii bixisay buu isagu yidhi waraysi laga qaaday dad aan idaawadaa oo barnaamijyadayda ku xidhan buu yidhi. Isaga laftigiisa oo isku sheegaya boqorkii quruxda ayaa videoyo iska soo duubi jiray. Inan dhalinyaro ah oo social mediada isticmaalo ayuu ahaa. Weliba waxa uu ahaa dadka loo yaqaano content creator amba saanic muxtawa amba dadka wax soo geliya ee ay activeka ka ah social mediada, meelaha dadku ay ku xidhiidhaan ee baraha bulshada. Inankan dhalinyarada iyo muddo gaaban ayuu ku caanbaxay oo dadkii Urduniyiintu aada ay u daawan jireen, ula baxeena boqorka quruxda al Urdun. Waxau ahaa inan dhalinyaro ah oo aada iyo aada soo jiidata leh oo qurux badan, calashaan attractive ah, maasha Allah tabaarak Allah. Run ahaantii inankani isaga oo markaa caan ah oo content creator ah oo ka bilaabay, sida waraysiyadiisa uu ku sheegay, aaladda Snapchatka oo Carabtu aada iyo aada u isticmaasho ayuu ka bilaabay inuu soo geliyo maqaayadaha iyo meelaha uu fadhiisto ee shaaha uu ka cabo amba qahwaha amba bahal uu isticmaali jiray oo la yidhaahdo shiishada, argiila bay yidhaahdaan Carabtu. Markaa isaga oo isticmaalaya shiishada makhaayadaha ay ku cabaan Carabtu iyo shaaha amba kafayga soo sawiraya oo waqtiyada uu asxaabtiisa la qaadanayo, makhaayadahu fadhiisanayo, ayuu iskaga soo duubi jiray aaladda Snapchatka. Waqti gaaban buu caan ku noqday Snapchatkii Ayman Alcali amba Malik Jamaal al Urdun. Kadib waxa uu caan kasii noqday aaladda Instagram-ka oo badanaa dhalinyaradu amba dadka isticmaala ay soo geliyaan sawiradooda iyo waxyaabaha nololyoomigooda ay sameeyaan. Aada buu u caan baxay ninkaa dhalinyaradihii bacdamaaba uu noqday weji qurux badan, maasha Allah, oo caan ahna. Shirkadaha qaar ayaa runtii u gudbiyey oo ka codsaday inuu u xayeysiiyo waxyaabaha ay iibinayaan.
Dabcan xayeysiisyadaasi lacag ayuu ku qaadan jiray, sida badanaa dadka caankihii ay lacag ku qaataan xayeysiisyada ay sameynayaan. Haddaba ninka kan ee dhalinyarada ihii, isaga oo nolol qurux badan iskaga nool oo faraxsan oo welibana arday jaamacadeed ah oo jaamacadiisii iska dhigta, oo caanimadan iyo shaqada caanimadu iyo xayeysiisyadan lacagta ku qaadanayo iyo waxyaabahani ayna ka mashquulin tacliintii, oo jaamacadiisii iska dhiganaya oo xaaladiisu ay maasha Allah iska tahay, ayaa waxaa dhacday jaamacaddii intii aanu ka qalin jebinin maalin maalmaha kamida waxaa ku dhacday in uu runtii uu calooshu ay xanuunto. Calooshu markay xanuuntay, xanuun yaroo iska caadiya ayuu mooday. In mudduu guriga iska joogay, baaritaan iyo dhakhtar aanu u ordin, ee uu is yidhi malaa waxaan iska daa cuntada waxaan amba waxyaabahan waad iska garanaysaa mudaawaadka iyo waxyaabaha dhirta iyo waxyaabaha la yidhaha, waxaas haddaad qaadatid amba waxaas cabtid, maaragtay caloosha xanuunka kaa yaraanaya. Waxyaabahaasi ayuu isticmaalay iska caadiga ee guriga mudaawaadkaasi qofku cuntooyinka qaar uu isticmaali karo. Ugu dambeyntii inankii waxaasi markay wax ka qaban waayeen amba wax ka tari waayeen, xanuunkiina uu kusii fidayo, kusii badanayo, dhakhtarka ayuu tegay oo uu isbaaray. Baaritaanadii markii uu tegay dhakhtarkii lagu sameeyey, waxaa la ogaaday in uu ku dhacay xanuunka kansarka loo yaqaano, nas'al Allah asalaamata walcaafiya, ayaa ku dhacay. Kansarku wuxuu kaga dhacay caloosha. Kadibna waxa uu bilaabay rixlad amba safarkii amba hayaankii caafimaadka uu ku raadsanayay. Dabcan waxa uu bilaabay marka in uu dhakhtarka wadankiisa la dhigo oo halkaasi uu dawooyinkii loogu talagalay xanuunkaasi ee chemotherapyga loo yaqaano, oo ah runtii dawooyin iyaga laftigoodu dhib badan oo xanuun badan qofka ku keena oo qofka timuhu ay ka daataan, ayaa runtii loo bilaabay. Dawooyinkii markuu qaadanayay muu joojinin runtii Malik Jamaal al Urdun, boqorka quruxda al Urdun sida naanaystiisu ay noqotay Ayman al Cali, muu joojinin inuu kasoo muuqdo social mediadii uu isticmaali jiray ee uu maaragtay dadka usoo bandhigi jiray noloshiisa. Waxa uu sii waday barnaamijyadaasi isaga oo weliba dadka uga sheekeynaya xanuunkiisa iyo weliba xaaladda caafimaad uu ku sugan yahay iyo daaweynta iyo maaragtay dhakhtarka u jiifo iyo dawada u socota, isaga oo marar badan ka codsanaya dadka in ay usoo duceeyaan, isla mar ahaantaana uga waramaya dadka: waar waxa yar ee aa haysataan Ilaahay ugu mahadnaqa. Qofka maanta nool ee cuntada, wuu yidhi, cuni karaa, wuxuu yidhi wiigagii ugu horreysay cunto oo dhan baa layga mamnuucay, wax faleebo maaragtay unbaa wax laygu siin jiray, buu yidhi. Wuxuu yidhi markii cuntadii la ii bilaabay intaasoo wiig kadib, waxa aan ku farxay, buu yidhi, cunto kasokow maalintii biyihii ugu horreeyay la ii ogolaaday inaan liqo, farxad ayaan dareemay, buu yidhi. Marka wuxuu yidhi biyaha yaree cabaysaan Ilaahay ugu mahadnaqa, hawadaa aa qaadanaysaan, cuntada aa cunaysaan Ilaahay ugu mahadnaqa. Qof xanuunsaday oo intaaba loo diiday ayuunbaa ogaan kara yacni farxadda ay leedahay qofku inuu caafimaad qabo oo jirkiisu si caadiya uu u shaqeeyo, kadibna ku raaxaysan kara nimcooyinka Ilaahay siiyey sida cuntada iyo biyaha, xanuun la-aan iyo isagoo nabar iyo dikaan midna uuna haynin noloshiisa qofkaasi farxad ku qaadan karo. Marka waxa uu runtii noqday qof tusaale fiican dadkii u noqda markay noqoto qofku inuu iimaaniyaadka yeesho, inuu Ilaahay ugu mahadnaqo nimcada uu Ilaahay siiyey. Ha yeeshee ee waxa kale ee uu u noqday tusaale dadka xanuunkaasi lasoo darisay ayuu tusay tusaale fiican inuu ku samrayo xanuunka, inuu isdaweynayo, inuu yididiiladooda iyo niyadooda uu u dhisayo, bacdamaaba uu yahay qof caana oo dad badani ay ku xidhan yihiin. Inta xanuunkaasi uu qabay way baxeen isaga iyo faamiligiisu, waxay tageen cimrada oo waxaa laga soo sawiray isaga oo Maka Almukarama, weliba Beytullaahi Alxaraam iyo Kacbadii maaragtay jooga Beytullaahi Alxaraam oo Kacbadii ka dambeyso ayaa sawirada qaar lasoo sawiray. Run ahaantii dabcan qofku Ilaahay wuu u dhowaanayaa, xaramka hadduu tegi karo wuu tegayaa, wuu cibaadeysanaya, Ilaahay buu baryayaa, khaasatan xiliyada mugdiga aanba dhibaatada qofku uu dareemayo.
Runtii maalin dhaweyto, malaha 3-4 cisho kasoo wareegtay, ayaa waxaa social mediada qabsatay warkii geeridiisii ahayd oo layidhi Ayman Alcali oo ku magac dheer Malik Jamaal al Urdun, boqorka quruxda Urdun, ayaa geeriyooday. Social mediadii way isqabsatay. Waxyaabaha lasoo sawiray waxaa kamid ahaa video isaga oo meydkiisii la qaadayo oo gurigiisii laga saarayo, oo markaas nacshigii sanduuqii ku jira oo la qaadayo oo maaragtay qabrigii loosii wado. Waxyaabaha aan arkay runtii ee aadiga aan uga naxay waxaa kamid ah inan yar oo dhalinyaro ah oo ooyeysa oo leh walaalkay madi ayuu ahaa, 10 hablood ayuu la dhashay. Run ahaantii ma hubo in ay videoyadaasi iswada leeyihiin, waayo badanaa dadka qaar baa waxay jecel yihiin warar been abuura inay soo geliyaan meedyada, laakiin waxaa laga dhigay inantaasi inay walaashii ay ahayd oo barooranaysa oo leh walaalkay 10 hablood ayuu la dhashay oo madi ayuu ahaa, yacni nin keligii wiilka ah faamiligayaga ayuu ahaa. Waa laga yaabaa inantaasi inay walaashii ahayd. Runtii waxa weeye geerida qof walba wuu dhadhaminayaa. Ilaahay baa inoogu ballan qaaday qof walba, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay inay naf walba ay dhadham, Ilaahay wuxuu inoogu ballan qaaday naf walba in ay geeri dhadhamin doonto oo aynu wada dhiman doono. Ilaahay subxaanahu watacaala xusna alkhaatima ayaynu weydiisanaynaa. Dad badan ayaa isla dhex maray inankaa geeriyooday, Allaha u naxariistee, Malik Jamaal al Urdun, oo yidhi wuxuu u geeriyooday il bacdamaaba nin qurux badan oo ahaa, welibana quruxdiisi isagu isa sii sheeg sheegi jiray oo odhan jiray Malik Jamaal al Urdun baan ahay, oo isagoo muraayada amba shaashada la hadlaya oo leh baleega boqorka quruxda ayaan ahay, isaga oo leh ayuu isa soo sawiri jiray. Dabcan waa laga yaabaa kelmado kaftan inay ka ahayd, bacdamaaba dadkuba ay erigaana u bixiyeen, laakiin oo anigu qof geeriyooday maanta isla weyni iyo kuma sheegi karo sifaadka foolfoosha xun, laakiin waxyaabaha ay dadku ay sheegayeen ayay kamid ahayd. Ha yeeshee Allaha u naxariistee inankaa dhalinyaradiihi oo maanta 23 jir keliya ahaa, 2001diina maaragtay dhashay, 2024kiina geeriyooday, Allaha u naxariistee. Casharka aynu ka baranaynaa waxa weeyaan runtii qofku marka uu qurux badan yahay isha way soo qabanaysaa, amba isaga ishiisa gaarkii ha ku dhacdo oo isaguba hays cayuumo, amba isha dadka kale ha ku dhacda mar walba ishu wuu u nugul yahay qof qurux badan oo ishu soo jiidanayso oo attractive ah. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala in laysaga baqo oo wixii ku cajabiya maasha Allah tabaaraka Allah walaa quwata ilaa billah Ilaahay aada xustid oo aada qofka u tamanisid uguna ducaysid wanaagiisaasi inuu qofku Ilaahay subxaanahu watacaala u xafido nimcadiisa. Adiguna haddaad jeceshahay Ilaahw intaasoo kale anigana isi aad tidhaahdid. Ha yeeshee culamada iyo shuyuukhda ruqyada dadka qur-aanka saaraa ee dadka xanuunsada ku daweeya qur-aanka kariimka qaar badan ayaa waxay sheegeen in xanuunkan kansarka ah oo aada imika adduunka ugu soo badanaya marar badan ay sabab u tahay amba sixir qofka loo sameeyey amba il qofka ku dhacday, oo marar badan shayaadiintu xanuunkaasi ay sameeyaan amba sabab u noqdaan. Ilaahay baa wax walba keene wax walbana waa suurtagal oo qofkan maaragtay bani aadanka ah wax badan ayuu u nugul yahay. Marka lidaalika waxa inagu muhiim ah, inoo muhiima inaynu mar walba Ilaahay xusno, mar walbana adkaari sabaax walmasaa akhrisano. Wixii ina cajabiye amba nimco Ilaahay inaga ina siiye ha noqoto amba nimco walaalka ay siiyana ha noqoto, inaad u baarigtid, allaahuma baarik aad tidhaahdid, maasha Allah tabaaraka Allah aad tidhaahdid ayaa muhiim ah. Ilaahay subxaanahu watacaala inta dhibaataysan dhibaatada ha ka dulqaado, inta xanuunsanaysa caafimaad taama Allaha siiyo, inaga iyo muslimiinta oo dhanna Allah ha wada xafido, Allah ina wada xafido. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyo kale waxaan idinkaga tegayaa في أمان الله. استودعتكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تعلموا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شافعا لأصحابه، وعليكم بالزهروان البقرة وآل عمران، فإنهما تأتيان يوم القيامة كأنهما غمامتان تحاجان عن أصحابهما، Wacalaykum bisuurati albaqarati faina akhdaha baraka wa tarkuha xasra walaa yastatiicuha albatala. Rawaahu Muslim. Haddaba ka faa'iidayso Machad Daari Alqur'aan oo aad ka baran kartid Qur'aanka Kariimka, luuqadda Carabiga, higaadda iyo tarbiyadda Islaamka iyo alfiqh alislaami iyo tajwiidka iyo adkaarta. Kusoo dhowow Machad Daar Alqur'aan. Telefon nambarka oo WhatsApp ahna waxa aad ka arkaysaa shaashadda. Machad Daar Alqur'aan.